Noo sheegtaa qabanqaabada shirka, bal wax yar nooga taabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Cabdulaahi, milkiilaha Sahan Media TV, Diaspora TV. Shirkan oo qayb qaadashada Soomaaliya ee ku biirista ganacsiga Bariga Africa waa muhiimadii koowaad oo waxay ahayd oo Soomaaliya hore ugu qaaday dhinaca ka qaybgalka ama ka qayb qaadashada bulshada caalamiga ah. Todobaadkii hore waxaa lasoo daahfuro, lasoo dhammaystiray shirkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya ay ugula falgeli lahayd. Shirkaasu waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo laga hirgelina waxay ka mid ahayd afarta tiiro ugu waaweyneed oo ahaa dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka canshuuraha iyo dhanka siyaasadda. Wixii hadda ka dambeeyana waxay u badan tahay Soomaaliya inay ka faa'iidi doonto. Marka usoo noqda su-aashaada, muhiimadda koowaad oo shirku waxay ahayd, khaasatan qurba joogta kaalinta ku eeg, waxay ahayd kaalinta habsami u socodka shirka, barnaamijkiisa iyo taabagelintiisa, taasoo haddii aysan iska kaashanin qurba joog iyo qaran joogba ay adkaan lahayd inuu hirgalo. Waxaan mahad gaara uga celinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, ka qaybgalayaasha oo dhan, khaasatan jaamacadda Simad oo qaybta ugu muhiimsan qaadata. Ujeedka ugu horeeya oo, maxaan ku rahdaa, hadda shirkan abaabulkiisu uu yahay, marka ugu horreysa in loo dabaaldega ka qayb qaadashadaas oo Soomaaliya ay ku biirtay ururka ganacsiga Bariga Africa. Midda labaad waxay noqonaysaa sidee Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd. Qaabkii isla falgalkii waa qaybtii ugu horreysay oo maanta la bilaabay, taasoo ay ka mid yihiin isdhexgalka shacabkii, waxbarashadii, jaamacadihii iyo siyaasaddiiba. Saamaynta ugu ballaaran ma dhihi karo, laakiin saamayn waxay ku leeyihiin abaabulkeeda iyo taabagelinteeda, sababtoo ah ka qaybgalayaasha shirka iyo abaabulkiisa waxaa u badan dad qurbajoog Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajaanib ah, laakiin ay ka dambeeyaan abaabulkeeda qurbajoogta Soomaaliyeed. Ujeeddada qurbajoogtu marka lasoo koobana wuxuu noqon doonaa: war sidee dadkana wax ugu qabanaa, dalkana wax ugu qabanaa? Sideen ugu baraarujinaa dadka kaloo annaga ama caqliga ama cilmiga ama dhaqaalahana dhaama, aan ugu sheegnaa inaan waddankeenii uu gaaray xilli wax lala qabsan karo? Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Dadka qurbajoogta u yimid, ama ganacsata ha noqoto ama, maxaan ku idhahdaa, dad cilmiga iyo caqliga u saaxiiba ha noqdaan, fakarkoodu wuxuu ahaa Soomaaliya sida ku guulaysan kartaa.
Waxaa tahay agaasimaha Sahan Media TV. Sahan Media waxay qayb ka qabsoomidda ka qayb qaadashada kulanka. Marka doorka ay ka ciyaaraysa Sahan Media marka loo fiiriyo duubista iyo macnaha baahinta kulanka?
Sahan Media marar badanna waa ku celcelinay. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku wuxuu yahay sidee Soomaaliya u guulaysataa, sidee dadka soo noqday ay ula falgalaan dadka, maxaan ku rahdaa, waddanka joogay, ha noqoto arrimo bulsho ahaan, arrimo dhaqaale ahaan, arrimo siyaasad ahaan. Kaalinta ugu muhiimsan oo qurba joogtu, maxaan media, Sahan Media Diaspora TV na waxa uu yahay in la muujiyo kaalinta qurba joogta, waxyaabaha ay soo kordhiyeen, ujeeddada waxa ka soo baxay dadkii soo noqday, tallaabooyinka ay qaadeen. Khaasatan ganacsatada ayaa waxyaabaha ugu muuqda ay ka mid tahay inay soo kordhiyeen, maxaan ku idhahdaa, shaqo abuur, inay soo kordhiyeen aqoon, inay soo kordhiyeen fikrada kaleeto oo ama xagga maaliyadda ha noqoto ama xagga, maxaan ku idhahdaa, dhismaha waddanka ha noqoto. Muhiimkuna muxuu ahaa? Muhiimkuna wuxuu ahaa Sahan Media in ay muujiso kaalinta qurba joogta waddanka kusoo laabato.
Waxaa inta lagu daawanaya Soomaali badan oo ku kala sugan daafaha caalamka, maxaa fariin u diri lahayd hadday noqon lahayd qurba joog iyo qaran joog?
Midda ugu horreysa waxay tahay, Ilaahay mahadiis, Soomaaliya waa nabad. Midda xigtana waxay tahay, waad aragtaan maanta shirkan ayaa qayb ka ah horu socodka Soomaaliya. Waxaan leenahay dadka kaloo harsan, ama qurbajoog ha noqdaano ama, maxaan ku idhahdaa, ajaanib ha noqdaano, Soomaaliya waa la gaaray xilligii ay bulshada caalamka wax la qabsan lahayd. Soomaaliya waa la gaaray xilligii ay lugaheeda ku istaagi lahayd. Waxaana leenahay khaasatan qurbajoogta, caqligiina iyo cilmigiina iyo dhaqaalihiinaba inta waa loo baahan yahay. Soo dhowaada. Albaab kastoo aad ka soo geli kartaan waa idiin diyaar. Sahan Media haddii aad la soo xiriirtaan waxay idiin sahli kartaa qof kasta fakarkiisa iyo caqligiisa meesha ku habboon. Ninka raba inuu, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalo samaysto, ninka raba inuu, maxaan ku idhahdaa, arrimo bulsho, waxbarasho, diyaar ayay idinla tahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Waxaa loo sameeyey waa Soomaalidii kala sikatayo isi soo dhowaynte.